Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo oo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a caawa, hadduu eebaweyne nafta baaqi nooga dhigo: maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo dhagihiisa laga shanqariyey su-aalo aada u waaweyn. Iyay tahay cidda sida tooska ula hadashay madaxweynaha? Maxaa laga codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Muxuu codsaday oo ka codsaday odayaashii xalayta uu kula kulmay Villa Soomaaliya? Shanqarta Madaxweyne Xasan oo markaani ka bilaabanaysa Villa Soomaaliya, sidee loo daaweyn doonaa cudurada kala duwan oo Villa Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan hadda uu ku beeray? Yaana markaani daaweyn doona? Waa su-aalaha ugu waaweyn ay shacabka ay isweydiinayaan. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo casho sharaf u sameeyey odayaasha dhaqanka. Laakiin casho kadib maxaa dhacay? Maxayna isku qabteen? Sideena waqti xaadirkani wadahadalkooda uu uga bilowday Villa Soomaaliya? Cidda amartay in aysan odayaasha bixinna waa kuma? Sideena loo hor istaagay odayaashii diiday siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi Villa Soomaaliya? Xalay imise oday ayaa isku dayey in ay madaxweynaha ay la dagaalamaan inta ay la dagaalami karaan? Imise odayna ayaa ka dhex hadlaysay gudaha markaani Madaxweyne Xasan Farmaajo oo loo sheegay wixii uu asaga ka diiday inuu hadda asaga qabanayo, cid ka yeelaysana inaysan jirin? Waa dhaawac kale oo siyaasadeed, waa hanti kale oo burburtay, waa niyadjab kale ee Madaxweyne Xasan oo markaani uu ka helayo odayaasha dhaqanka ama isimada ka kala yimid Puntland iyo maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya. Xaaladda aad bay u adag tahay daawadayaal. Soo dhawaada, xog iyo macluumaad intaasi ka dheer ayaan inala wadaagi doonaa hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaane. Ha moogaanin inaad noo raacdo 50,000 oo subscribe. Saaxiibayaal, aad baan iniga mahad celinayaa tilaab kasta oo xaggeena usoo qaadaan. Waa tahay, haddaan u gudagalno maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waqtigiisa uu ka harsan yahay maalmaha kooban keliya, ayaa u yeeray odayaasha dhaqanka ee ka yimid Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dirbo waxaa bilaabatay in eedeyn iyo sidoo kaleeto falcelinno culus oo markaani Madaxweyne Xasan laysku weeraray. Shirka ayaa ku bilowday jawi degan oo nabdoon, oo weliba hal mar ayuu markaani shirka uu qarxay marka uu istaagay Garaad Jaamac Garaad Gala Dagaalka. Waxa uuna sheegay oo meeg toosa u qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna ku yiri: "Aniga waxaan ahay garaadkii gala dagaalka. Runta ayaan kuu sheegayaa, haddiisan qof walibaba aysan runta kuu sheegine. Haddaba runta hadday qaraar tahay, dhaga aad ku dhegaysatid waa inaad yeelataa. Haddii ay daawo kuu noqotana, caafimaad Allah kuugu daro. Waxaad madaxweyne diiday oo aad ka hor istaagtay Farmaajo ayaad hadda doonaysaa in aad qabato, adiga oo markaani diiday talada inaad dhexda soo dhigto. Haddaba bal dib iskugu laabee, ma shalay ayaad saxneed mase maanta ayaad qaldan tahay?" ayuu yiri garaadka gala dagaalka. Su-aasha kale ee aada u xanuujisay Madaxweyne Xasan oo weliba hurdada xal u diiday waxay ahayd: "Dhici maayaan waxa aad doonayso oo aad qarinayso oo aad rabto inay Soomaaliya ka dhacaan. Haddii ay 15-ka May la gaarana, dagaal ayaa ka bilaaban doona gudaha Villa Soomaaliya. Tanina waa cashar barbilaab ah oo shalayto adiga dhigtay." Soomaalida waxay ku mahmahadaa, madaxweyne, yeelaa waa ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo. Wixii aad ku geysatay madaxweynihii adiga kaa horeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wax ka bedelan cidna kuguma samaynayso. Waa inaad marka dulqaad iyo samir iyo adkaysi yeelataa. Adiga ayaa bilaabay, dhammaystirkana adiga ayaa soo xiri doono. Laakiin Villa Soomaaliya habeenada ku haray si ku raaxayso, indhaha ka dheragso, waad joogi kartaa. 15-ka May wixii ka dambeeyo, Villa Soomaaliya waxa ay ku aqoonsan doontaa madaxweyne dalka soo maamulay, haddana xilgaarsiin ah oo madaxweyneyaasha kaleeta ee damaca waalan ku jiro gaarsiinaya. Garaadka ayaa intaasi kusii daray in uu jiro mucaarad aada u adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi kasoo horjeedo. Sidoo kale wuxuu ugu daray: ma jiri doono 15-ka May ciidan aada maamuli doontid.
Sida hadda aad u maamulayso, haddii 15-ka May ay kugu gaarto, madaxweyne, naftaada ayaad u baqaysaa. Waa hadal weyn, waa hadal waadixa. Waxa uu garaadka barteeda dhigay, waxa uu geystay Madaxweyne Xasan oo ah godofalkii ugu weynaa ee abid ka dhaca Soomaaliya, waxaana si tartiib ah oo degan oo weliba kaftan ku dheehan yahay u dusiyey Garaad Jaamac Garaad Dagal dagaalka oo markaani runtii indhaha ka saaray. Sidoo kale goor dambe ayaa cashada lasoo daadiyey, laakiin waa goor ay xeere iyo faldhaan ay kala dhaceen. Dadka qaar ayaa diiday cashadii halkaasi loo keenay, dadka qaarna waxa ay dhaheen: "Annaga waa aan baxaynaa, madaxweyne, waad mahadsan tahay, kulankaadana waan ka dharagnay." Durbe waxaa hor istaagay dhalinyarada istaafka Madaxweyne Xasan sida gaarkaa u ilaalinayay, waxa ayna u sheegeen inaysan bixi karin ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi go-aanadiisa ay ayaga ay ta'kiidiyaan oo weliba rabitaankiisa ay dhahaan waa kugula shaqeynayna. Dhacdadii ugu weyneed ee abid tan iyo 2022 xalay ayay ka dhacday Villa Soomaaliya, waana go-aankii ugu weynaa ee Madaxweyne Xasan oo hamigiisa ugu weynaa ahaa in uu markaani uu gaaro. Xalay ayaa lagu liimiyey biyo liimo ah oo markaani caanihii la cabayay gebigooda waa ay baqeen. Madaxweyne Xasan hadda waxaa hortaallo: ma doorashada teendhada ayaad aadaysaa? Haddii aad aadda doorashada teendhada kuma soo baxaysid. Ma odayaashii 135-ta ayaad aadaysaa? Haddii odayaashii aad aadana lacag waa qaadasho, laakiin xilka waxa ay siinayaan cidda ay doonayaan. Mar kale teendhada iyo martigeliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo mucaaradka oo hadda ay u hadleen odayaashii isimada ee ka yimid Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa barida dalka ugu dhuftay Madaxweyne Xasan, waxa uuna ka yaaban yahay habka loo soo abaabulay shirka noocan oo kaleeta iyo sidoo kaleeto ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay ka dambeyso in Madaxweyne Xasan hadda barida dhulka loogu dhufto. Wararka ugu waaweyn ee maanta laysla dhex marayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho aanan u fiicnayn isha iyo akhrintaba waxaa maanta ka socdo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa xalay munaasabad cashi sharaf ah markaani ku maamuusay hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed, taas oo markaani ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka ee Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay odayaasha dhaqanka ee dalka, kuwaas oo markaani maalmahani ku sugan Muqdisho, iyaga oo u yimid ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Murusade. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa munaasabadani ka jeediyey hadal ku saabsan munaasabadda ee hogaanka dhaqanka uu markaani leeyahay nabadda iyo sidoo kaleeto midnimada iyo sidoo kale xasiloonida dalka, isaga oo markaani ku boogaadiyey doorkooda ku aadan xalinta khilaafaadka. Casho sharafta ayaa sidoo kaleeto qeyb ka ahayd markaani dadaalada lagu xoojinayo wada shaqeynta u dhexeysa dowladda iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, gaar ahaan markaani xilligani uu markaani dalka uu marayo kala guur culus. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa ka faa'iiday calaacal xoogan oo markaani ka helayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta hadda hortaagan dowladiisa iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi runta u sheegay. Xalayna Villa Soomaaliya waxay ahayd habeenkii ugu dambeysay oo Madaxweyne Xasan uu ka quustay Villa Soomaaliya. Waxa uuna sugayaa goorta iyo goor sheegtada saacadda markay soo dul istaagto 15-ka May, 6 saac habeennimo markay ku dhacdo oo 16 ay saacaddana isku rogto subaxaasi, Madaxweyne Xasan wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-meel gaari ah oo sugi doona madaxweynihii bedeli lahaa. Ama waxaa la leeyahay madaxweynihii horeeta ee dalka Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa hadda ku sugan Villa Soomaaliya. Habeenkaasi qof walibaba waxa uu sugayaa dhawaaqa siyaasadeed ee ka qarxi doono gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Bal daawada, adiga qaybta hoose ee faalada igula wadaaga: Madaxweyne Xasan taladii ugu fiicneed ma la siiyey xalay, mase waxaa la siiyey talo kale oo qaraar oo go-aanadiisa Madaxweyne Xasan bedeli kara? Inta aan ka gaarayno mid lamida warwarkaas lacena, waxaa iniiga tegaya sidaa iyo amaane Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.